Caawa waa u xiisteen codkayga, soo maaha? Caawa waxaan isu nimid wakti ay xaaladdu adag tahay, lagana walwalsan yahay mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Aan isdhegaysano, waa mahadsantihiin taageeradaan isdhegaysano, laakiin marka aan ka hadlayno muhiimadda qabashada doorasho ku dhacdaa si la wada ogol yahay, ma ahan ama kama dhigna inaan ka fikirno 40-ka maalmood ee soo socota. Waa inaan ka fikirnaa 4ta sano iyo 40-ka sano ee soo socda. Sababtoo ah qaabka aan u maarayno iyo sida ay wax u dhacaan 40-ka maalmood oo soo socda ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta mustaqbalka 40-ka sane oo ummadda Soomaaliyeed kusoo fool leh. Sida ay taariikhduna barayso, marka aad aragto dal walba oo soo kabanaya sidii dalkeenna oo kale, marka uu hor taagan yahay go'aan masiiri ah oo doorasho, horumarkiisu waxa uu ka dhashaa sida doorashadaas loo maareeyo. Dib u dhaciisuna wuxuu ka dhashaa sida doorashadaas loo musuq maasuqo. Mana aha fikir aniga iyo musharaxiinta kaligeen aan qabno, laakiin waa cilmi ayna barayso taariikhda iyo dalalka soo maray dhibaatooyinkaas. Sidii aan horay u sheegay markii aan xukunka joogay oo aan ra'iisul wasaaraha ahaa, waxaan idhi haddii aanay Soomaalidu ku heshiin nidaamka doorashada madaxtinimada dalka ka hor inta aysan doorashadu dhicin, kuma heshiin doonaan natiijada ka soo baxda doorashada iyo guud ahaan wadaagga dowladnimada dalka. Haddii marka la isku dayo ama ay dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaan hubaa inay ka dhalan doonaan dhibaatooyin badan. Caawa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego waxa ka hallaabaya haddii dalkan doorasho loo dhan yahay aan laga qaban. Waxaan rabaa caawa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego markaan ra'iisul wasaare ahaa meeshii aan ka digaayey halkaanay ahayd. Meeshii aan ka digaayey oo aan xukunka uga soo tegey halkaan ayay ahayd. Waxaan rabaa marka inaad si fiican u dhegaysataan waxa aan qarka u saarannahay inay naga hallaabaan. Kow, haddii la qabto doorasho aan wadan ogol ku dhicin, waxaa ka dhalan doonta dalka dowlad aan la isla oggolayn. Dowlad aan la isla oggolaynna waxay dhalisaa siyaasad khalkhal dhalisa. Siyaasad khalkhal dhalisana waxay dumisaa dal ee dal ma dhisto. Labo, haddii la isku dayo in dalka laga qabto doorasho aan la wada oggolayn, waxaa ka dhalanaysaa amni darro. Sida maanta aada u jeedaan waxaa ka taagan Gedo, xaaladda ka taagan Beledweyne, iyo caawa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho degmadeeda Kaaraan. Maxaa ka halaabaya dowlad goboleedyadii? Qodobka saddexaad, maxaa ka halaabaya dowlad goboleedyadii walaalahay ka hadlaayeen iga horreeyey? Waxay dhaawacaysaa xasiloonida dowlad goboleedyada nugul oo.
Oo mar dhow lasoo dhisay oo weli hana qaada. Haddii lagu khasbo doorasho aan dadka ka soo jeeda isla oggolayn, waxay keenaysaa in dowlad goboleedyadaasi aanay ka harin doorashada lafteeda, taasoo keenaysa dibadhac weyn gobollo Soomaaliyeedna u keenaysa. Maxaa halaabaya haddii dalka doorashadiisa lagu heshiin waayo? Qodobka afraad, waxaa halaabayaa in ganacsiga dalka uu hoos u dhaco. Haddii ganacsiga dalka hoos u dhacona, waxay saameynaysaa qof walboo Soomaaliyeed oo sida murashaxiintu ay sheegeen hantida dadka Soomaaliyeed iyagu ay usoo dhinteen oo ay dhibaatadan ku sameeyeen ay tahay waajib inaan anagu u badbaadino. Qodobka shanaad, haddii uu ganacsigu hoos u dhaco, waxay keenaysaa in dakhliga dowladdu hoos u dhacdo, in canshuurta la bixinayo ay yaraato, oo khasnadda dowladda dhaqaalihii ku dhacayay ay hoos u dhacaan, taasoo keenaysa qodobkeeda shanaad oo ah in shaqaalihii mushaar la siin waayo, ciidankiina mushaar la siin waayo, dowladdu adeeg ay bixin weyso. Taasna waa fahmi kartaan dhibaatada ka dhalanaysa, soo maaha? Arrinka lixaad waxay tahay dalkani waxa uu ku nool yahay taageero dhaqaale oo uu ka helo beesha caalamka. Taageeradaas dhaqaale oo beesha caalamka dalkani uu ka helo, doorashada caawa lagu muransan yahay awgeed ayaa dalal ka mida beesha caalamku ay u joojiyeen lacagtii dowladda lagu kaalmeyn jiray. In la soo furana waxaa laga yaabaa inay sanado qaadato. Number 7, si dalka looga xoreeyo cadowga hortaagan, dowladda Soomaaliyeed ciidankeedu waxay taageero uga baahan yihiin dalal ka mida beesha caalamka oo qalab iyo dhaqaalaba ku bixiya. Doorashada lagu muransan yahay awgeed ayaa la joojiyey qaar ka mida caawinaadii ciidanka la siin jiray. Waa in la idin sheegaa waxa dalkiina ka socda. Dalalka taageera Soomaaliya oo dhaqaalaha ku bixiya waxay dhaqaalahooda ka soo qaadaan canshuur ay bixiyeen dad iyaga soo doortay oo ay matalaan. Lagama yaabo inay marka dhaqaale intay dunidu soo qaaddo, ka soo qaaddo dadkoodii canshuur ay bixiyaan, ay siiyaan dowlad ku dhalatay doorasho aan la isla oggolayn. Soo islama fahamsanin? Qodobka 10aad, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay arkayeen hami iyo yididiilo iyo kuwa ajnabiya, intuba waxay haminayeen inay dalka maalgashi ku sameeyaan. Dalna in maalgashi lagu sameeyo waxaa laga eegaa deganaanta siyaasadeed, gaar ahaan xilliga kala guurka iyo marka doorasho dhacayso. Fursad u imaan lahayd dadka Soomaaliyeed ayaa sidaas daraaddeed waxaa ka hortaagan caqabadan hadda ah oo ay tahay khasab inay dadka Soomaaliyeed fahmaan waxa ay ka hadlaynayso. 11, dunidu siday u aragtaa Soomaaliya? 30 sano dalkan wax badan baa ka soo hallaabay, waa la soo dadaalay, wax badan baa lasoo qabtay, ciddii soo qabatayba. Waxyaabaha ugu waaweyn oo taariikhdeenna ku jira waxay tahay si kasta oo Soomaaliya dhibaata uga jirto, afartii sanaba waxaa ka dhacda doorasho qore isu dhiib ah, xukunka la isku wareejiyo, taasoo naga hormarisay dalal badan oo Afrikaan ah. Tiina waxaa ay u muuqataa haddii aan wax laga qaban inay taariikhdeena dhibaato u keenayso. 12, dowladnimada waxay ku tiirsan tahay tiir la yidhaahdo rajada shacabka Soomaaliyeed. Tiirkaas la yidhaahdo rajada shacabka waxaa laga yaabaa in dhibaato lasoo maro oo la dulqaato, laakiin hal meel ayaan la isugu dulqaadan.
Waa marka doorashada la soo gaaro. Haddii marka arrinkaas isaga ah aan laga fiirsan, waxay keenaysaa in rajadii shacabku ay baaba'do. Baaba'aadda rajada shacabkana waxay ka turjumaysaa dowlad naga halowda oo dhalisa qaranjab iyo qabjab. Si marka aan u xaqiijinno mustaqbalka iyo diilada shacabka Soomaaliyeed, fursad aan u siino dhallinyarada Soomaaliyeed, uga faa'iidaysano kartidooda iyo dadaalkooda, dalkan iyagu ay leeyihiin ay ugu adeegaan, mustaqbalkoodu waxa uu ku xiran yahay inay fahmi karaan inay iyaga laftoodu rajo leeyihiin, la dooran karo, waxna ay dooran karaan. Sidaas daraaddeed ayaa qof waliba oo naga mida halkan jooga ay mas'uul ka tahay inay ka shaqayso dalkan in si nabad ah loogu soo dabaalo, doorasho inay ka dhacdo xalaal ah, laysla ogol yahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo xukunku waa qoro isu dhiib, qofba mar ayuu joogaa, laakiin qof walba oo Soomaaliyeed waxaa la rabaa dalka inuu u turo. Cidda ugu horeysa oo la rabo inay dalka u turto waa cidda markaas xukunka joogta. Turitaankaas marka waxaa la rabaa haddii loo turi waayo inaan xasuusino in loo turo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo doodii halkan aan caawa ka soo jeedinay waxay ka turjumaysaa waxa dalkan ka hallaabi kara inta ay leegyihiin. Qof walboo Soomaaliyeed oo doodan dhegaysata waxaa la rabaa inay ku qanci karto ama nagala doodi karto, waxaana diyaar u nahay in nalaga doodo. Haddaad maqasheen nin abwaanahoo yidhi duni aad ka tahay boqor ha ka noqon qof dayro ah. Dahab baad ku dhalatee sidii maar ha doorsoomin. Karaamaad ku dadantee sidii dunyo how lumin. Dhegtu waa da'weyntee magacaada magacaada diib mari. Taariikh baa dambaysee ha ka tegin, ha ka tegin wax laga dido. Wiil yar oo Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya oo dhan fariintaas u diray oo la yidhaahdo Laabsaalax. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan rabaa inuu qaybtaas ka hadlo. Waa mahadsantiin.